Assalaamu calaykum. Intaynu gudagelin barnaamijkeena rasmiga, aynu keenno hal tusaale oo kooban. Calankan u fiirso, waa calankii NATO ama NATO sidaynu ka Soomaali ahaan ugu dhawaaqno. Markaynu waxa kale ee ay wadaagaan oo dhanba iskaga nimaadno ee aynu u nimaadno qodobkeeda shanaad ee ay bahdaasi ku heshiisay, waxuu dhigayaa: haddii dalalka ka tirsan NATO mid ka mida dagaal lagu soo qaado, walow hal taako oo dhulkiisa ana ha ahaato ee, in dhammaanba dalalka NATO qaybta ka ahi dagaalkaas ay si bilaa hadal iyo shuruuda u gelayaan. Qodobkaas oo qura meel inoogu qor. Qof kasta oo muslina, iskabaddaa Soomaalida oo keliya oo xogogaalo ama siyaasadaha caalamka la socda, wuu garanayaa macnaha ay leedahay dalalkaas midoobay, iyagoo kala dalal ah, kala dano ah, kala xuduudo ah, kala siistamiyo ah, haddana si ay ammaankooda u ilaashadaan ku midoobay in isdifaacaan. Qof dacwad iyo dood ka qabaana ma jiro. Hal qof oo xataa jir diidaya oo le waa khalad waxay samaynayaan, amaba su'aal ka keenaya oo odhanaya maxay sidan u sameeyeen, ma jiro. Qof kasta wuu ku qanacsan yahay dalalkaas fikiray ee dantooda eegtay, wuuna jeclaysanayaa inay ka mid ahaan lahaayeen si ugu yaraan amnigooda ay u damaanad qaadaan. NATO markan aynu dhan kale iska taagno, waa 31 dal oo ka mida dalalka adduunka horumarka lagu tuhmo. Waa Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Turki, Kanada, Norway, Finland, Jarmal. Dalalkaas waaweyn 29 ka mid ahi waa Yurub, labana waa Waqooyiga Ameerika oo waa Maraykan iyo Kanada. Mid ka mida taako dhulkiisa ah haddii lagu xadgudbo, dhammaan dagaalka way soo gelayaan, taasoo sababaysa inaanay ku dhicin xataa awoodaha adduunka ugu waaweyn maanta ee Ruush iyo Shiine amaba saaxiibkiin Kuusow Waqooyiga Kuuriya inay ku hamiyaan in dal NATO ka tirsan ay toos u weeraraan. Haddii kale waa lagu shamuumayaa, sidii shimbiro midho loo daadiyey ayaa loogu dekanayaa. Hagaag. Heshiiska noocaasa dalalkaas galay ma oggola in cid kale ay gasho heshiis la mida. Sababtuna waa basiid: waa si aanay awooddoodaas oo kale u yeelanin oo aanay ugu babacdhigin, iyo si aanay dalalku isugu tiirsan ee mid kasta oo ay dan ka yeeshaanba ay keligii meel cidlaa ugu cunaan. Waana waxa caalamka ka dhacay. Dalalka inta danaha gaarkaa laga yeeshay mid walba gaarkiisa loo cunay eeg: Ciraaq, Liibiya, Suudaan, Yeman, Suuriya, Soomaaliya, Afghanistan. Su-aashu waxay tahay markaa, haddii dalalkaasi ay midaysnaan lahaayeen, heshiiskaas NATO oo kalena uu ka dhexayn lahaa, heshiiskaasna uu ku jiri lahaa Article 5 ama qodobkaa shanaad ee NATO ay ku midowday, ee ah in haddii hal dal oo ka mida NATO 31kaas dale ka mida dagaal ay cidi ku soo qaado, ay ka dhigan tahay in dhammaanba dalalka isbahaysigaas ku jira lagu duulay, dagaalkana ay wada gelayaan. Waxaa cid weliba ay halkaas ka akhrisanaysaa inaan dalalkaas islaamka ee la dumiyey, bulshooyinkaas muslimiinta ee gudkooda biyaha loogu geliyey, mid qura oo ka mida aan lala kaftameen, iskabaddaa in lagu duulo. Taas macnaheedu waxa weeyaan sidii ayay Ciraaq u dhisnaan lahayd oo ay subarbawarrada caalamka uga tirsanaan lahayd, Liibiya ay u dhisnaan lahayd, Afghanistan, Suuriya, Yemen, Soomaaliya, Suudaan, dhammaantood dalal iyaga loo soo tahriibo ayay ahaan lahaayeen maanta. Laakiin markii laga ilaaliyey isbahaysi iyo wax midaynaya dalalkaas ama in ay suxulufaysi NATO oo kale a samaystaan, mid kasta meel inta lagu xidhay ayaa lagu cunay. Markaasuu ku calaacalay markii la cunayey: waxaa lay cunay maalinkii dibiga cad la cunay. Intan aynu ka soo warrannay maaha in hadda laynooga sheekaynayo ee waa xogo aynu ka dheragsannahay. Aynuu nimaadno markaa qodobkan aynu tusaalaha dheer u soo bixinaynay ee aynu ku salaynaynay. Ma maqashay weli magaca khilaafo, khilaafada islaamka, khilaafada dowladda muslimiinta? Marka magaca lasoo hadal qaado, dadka badigiisu xog buuranba kama hayaan amaba maba fahansana ee waxa ay u arkaan waxyaabo aan macno sidaas u weyn lahayn, ama waxay u arkaan sistem dowladeed uun oo dimuqraadiyadda, shuuciyadda iyo kuwaas la mida oo kelitalisa oo hal nin uu ku amartaagleeyo. Inta fikradaha galbeedka ay ku duxeenna, markay magaca khilaafo maqlaan ayay jidhiidhaco ka kacaysa, maasaa ka kacaysa. Khilaafadu bibasaada, markaan si fudud oo caqliyadda wakhtigan aynu ku fahmi karno u dhigno, waa sida NATO ay u shaqayso, iyada oo dalal la kala yahay, deegaano la kala yahay, bulshooyin kala afaf, isiro iyo aragtiyo duwan la yahay, kala dowlado iyo xuduudo aan ummadda kala xidhayn la yahay, in haddana la samaysto isbahaysi guud oo caalamka islaamka hal rug lagu mideeyo nidaamyadiisa dowladeed. Marka bariga fog dowladaha islaamka lagu dhibo, sida Maleysiya ama Induneisiya, in dowladaha galbeedka fog ee Afrika ay halkaas uga hiiliyaan muslimiintaas. Tusaale ahaan, barigii gumaysigu yimid dalalka islaamka, khilaafadii Cusmaaniga ahaydna ee Istaanbul fadhiday, marka muslimiinta Induneisiya ay Holandiiskii gumaysanayay dhibaan ama ay xajka u diidaan, dal kale oo islaama oo ay Holandiisku dano ka lahaayeen ayuu ku diri jiray. Marka ay Holandiiska danahoodaasi halis galaanna, waxay ku qasbanaan jireen in aanay dadkaas dhibin oo ay nabadgeliyaan. Markaasaad fahmaysaa macnaha hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: muslimiintu waa sidii hal jidh oo haddii ay xubin ka mid ahay xanuunsato, la wada xanuunsanaya oo habeenkaas la saamaleylaya. Markii ay Tataarku soo baxeen, khilaafada markaas taagan ee talinaysay waxay ahayd Cabbaasiyadii. Haddana Tataarku bariga fog ee muslimiinta waxay kula soo dagaalameen dowladdii Khawaarismiyiinta.
Oo malaha bed ahaan kaba weyneyd khilaafada Cabbaasiga ah. Waxaa dhankan Turkiga ka jirtay dowladdii Saljuuqiyada, dhanka Shaam waxaa ka jiray dowladihii yaryara ee Ayuubiyiinta. Masar waa tii mamaaligtu ay ka samaysantay. Yacni shardi maaha si khilaafo islaam loo sameeyo in daraf ilaa daraf deegaanada ay muslimiintu degan yihiin uu hal qof u taliyo ama hal dowlad ay noqdaan. Ee khilaafadu waa in muslimiintu siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay isugu tiirsanaadaan, kulmis guud inay samaystaan oo cid gaar ahi ay hogaamiye ka noqoto, danaha muslimiintana halkaas laga kor joogteeyo oo laga wada ilaaliyo. Waa tabtaas iminkaba NATO uu Maraykanku u garwado. NATO marka la yidhaahdo, Maraykan baa hogaaminaya, cid diidaysa ama dhibsanaysaana ma jirto. 31-kaas dalna ma jirto cid ku fikiraysa inay qori ku fiiqdaa, iskabaddaa inay ku riddo e, ilaan 30 dal oo kale ayaa ku soo shamuumaye. Waa taas khilaafada la inagala dagaalamay, inaynan noqonin awood isku tiirsan oo marka mid ka mida ilqalloocdo lagu eego wada xanaaqaysa oo kaas wada ilaashanaysa, ee midkambaynta cidlo laga helo gaarkiisa loo cuno, iyadoo inta kalena ay daawanayso ayna sugayso laynka inta la soo gaadhayo ee iyadana halkeeda lagu cunayo. Qodobka kale, dalka Ruushka waa dalka adduunka ugu weyn. Badka uu ku fadhiya waa 17.1 milyan oo kilomitir square. Malaayiin kilomitir square ayaa laga hadlayaa. Soomaaliya intii Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku odhan jiray ee lambar 7 ka ahayd, bedkeedu waxa uu ahaa 637,657 kilomitir square. Yacni wax 27 jeer ku dhow dhow ayuu Ruushku ka weyn yahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. 27 Soomaaliya oo laisbarbar dhigay ka war. Haddana waa hal dal, hal xuduud leh, hal dowlad leh, hal madaxweyne leh, haddana kala afaf ah, kala isiro ah oo weliba kala diimo ah. Cid kula yaabaysaana ma jirto. Cid odhanaysa in dal intaa leegi uu jiraa caqli ma ahayna ma jirto. Cid kasta way ku ammaanaysaa dalka isaga oo sida u weyn haddana xasiloonidiisa ilaashaday ee wax waliba ay sidii dal yar oo caadiya u soconayaan, sida Jabuuti ama Ruwanda oo kale. Laakiin marka caalamka islaamka la yimaado, qofka Soomaaliga caqligiisa waxaa ka weynaanaysa inay suuro tahay in dhulkii Soomaaliyeed ee shanta loo kala qaybsaday dib loo midayn karo oo dhulkii Soomaaliyeed ee caadiga ahaa laga dhigi karo. Haddana qodobkaas uunu fiirso, waxaa caqligeenna ka weyn oo aynaan maanta badigeennu xataa ka doodi karin in shantii Soomaaliyeed la isku celin karo. Kaba kaalay shanta war gobolladan tuugta calooshadu shaqaystayaashaahi ay kala dhufdhufsadeen ee federaalka ay ku sheegayaan inay suuro tahay in dalkii caadiga ahaa ee Soomaaliya ee 91-kii burburay lagu celiyo ayaaba maanta inagu adag in aynu ka fikirno. Caqliyadeennaasaan la yaabaynin sida 17 milyan oo kilomitir square dalkaa ku fadhiya ee Ruushka loo mideeyey ee halkan in uu maamulaa. Way la yaabaysaa sidii maamul goboleedadan federaalka lagu sheegayo loo midayn lahaa ee dowladdii Soomaaliyeed loo soo celin lahaa, amaba waqooyi iyo koonfur la isugu celin lahaa. Maxaa waxaas oo dhan sababay? Waa xuduudaha waxaan ay ku sheegayaan ee ay ina dhex dhigeen oo yayna dhex dhigay gaaladiina gumaysatay. Oo danteenna miyay ka talinayeen gaaladaasi, mise sidii ay noogu danaysan lahaayeen? Innaguna aynaan dad iyaga heerkooda gaadho u noqoneen ayuunbay doonayeen. Waa xaqiiq inay doonayeen inay meesha ka saaraan fikradaynu maalin NATO Soomaaliyeed ku samaysan karno, iskabaddaa NATO caalamka islaamka ah amaba muslimiinta Afrika ah. Su-aashu waxay tahay markaa, maxay magacyadaas ay inoo bixiyeen iyo xuduudaha ay inagu kala xidheen agteenna muqadaska uga noqdeen? Marka su-aashaasi ay meesha timaado ayaad fahmaysaa macnaha qotada dheer ee ay muujinayso marka lagu leeyahay caqliga ayaa laynaga gumaystaa. Marka xogahaas oo dhan la isku soo xooriyo, waxa ay inaga tirtireen oo garaadkeenna ay ka masaxeen fikradda khilaafada, waxay tahay khilaafadu, macnaha ay leedahay khilaafadu, dantiina ugu jirta khilaafada, waxa aynu ku seegayno khilaafo la'aanta, iyo in mushkiladeenna siyaasadeed, mushkiladeenna dhaqaale iyo dhibaatadeenna ciidameed seeskooda iyo saldhigoodu uu yahay khilaafo la'aanta, midow la'aanta, isbahaysi la'aanta. Haddana aynu siyaasadaha ay inoo laqimeen habeen iyo maalin isku eryanayno. Waxaana ka sii yaab badan in qofka soo hadal qaado magaca khilaafo markaaba lagu shaambadaynayo ergagixiso iyo inuu isqarxinayo. Ma garanayo goorta sidaas oo dhan caqligeenna uu gumaysi ugu qabsadaye. Wasalaamu calaykum